Bismi illaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed qiimaheeda kala duwan, meel walba dunida aad ka joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Safar baan ahay, insha Allahu tacaala. Safarka Ilaahay hanoo sakhiro, niyadda ha laysu furo, ha laysu soo duceeyo, insha Allahu tacaala. Ummad fara badan baa qalbiga ka xanuunsan, waan ognahay. Kuwo fara badan baa waxay ku xun yihiin taageerada aan u muujinay dowladda federaalka Soomaaliyeed, garab istaagga aan u muujinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxmuud. Kuwo fara badan baa quluubta ka jiran safarka Gurmud Qaran caawa la yaaban. Insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay qarannimada ha loo shaqeeyo. Qabyaaladu waa qurun, qabyaaladu wax ma tarto, qaran baana deeqo. Reer hebel iyo reer hebel iyo kutiri kutaan hala joojiyo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud waa madaxweyne naga mudan ammaan waay iyo bogaadeen. Xaqiiqdii waa madaxweyne oo dalka Soomaaliyeed cadow ka badbaadiyey, madaxweyne oo runtii damacii Etoobiya yani muxuu ahaa hor istaagay waaye. Insha Allahu tacaala qof kastoo shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha loo duceeyay ayaan leenahay. Inta dhibaysan hade kolba ayaday u taalla, annaga hade waxba nagama bedeli kartaan. Intaas kadib Lafta Gareen wuu tagay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed bacdigiisa ma fidneeyo. Wuu tagay Lafta Gareen. Xaqiiqdii sharafna kuma bixin, sharaf kuma bixin. Xisaabtii rabbaaniga way u dambaysaa, tan Ilaahay way u dambaysaa, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimku markuu qabto ma sii daayo. Qabashadii daalimka ee wakhtigan xaadirka ah way muuqataa inuu Ilaahay qabtay. Barnaamijka la sheergareeyo. Waana nacas waa xaqiiqdii. Wuxuu codsaday waxyaabihii asigii Madaxweyne Xasan dhexmaray baa rabaa inaan la wadaago, iyo maaragtay yani waxa waaye inuu yani deegaankaas yani in meel walbo aan ka soo xirxirnay, meel walbo yani waa la qabtay Lafta Gareen, waana loo sheegay in deegaanadan haddeertaan uu asaga maamulo inaan laga rabin, waa loo sheegay. Runtii dhanka waxaa laga maray dhaqaalihii Turkigu ku aruuriyey, xisaabaadkii baa loo keenay, la tusiyey. Hadda niyahow, haddaad dhibaato aad samayso, lacagtaas Turkiga soo kaama taallo intaan la eg, haa, lacagtaas iyo adiga waa isdayseen baa layidhi. Macnaha ilaan ummaddan dhaqaalaha u daran. Yaa ninkii Oday Axmed ahaabaa haddeertaan baryootan ku jira 60 malyiin oo dollar, 60 malyiin oo dollar oo akoon ugu jirta ayaa Axmed Madoobe caawa laga xiray. Block baa la saaray, ma baxsan karo, kuma tasarufi karo, bangigiisa ma geli karo, khalaas, totally waa la xiray akoonkii asaga ahaa. Xaniyaha la qabtay xaqiiqdii. Lafta Gareen maalmahan gorgortan buu ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu weydiistay. Xasan hadalka umaba badanin, madaxweynow halkaaga sana qaado, laakiin shacabka Koonfur Galbeed kuguma qanacsano, dacwaddaadii meel walba way gaartay, dembiilaad noqotay, dembi fara badan baa laguu saariyey, dhaqaalo fara badan baa maaragtay muxuu ahaa Turkiga aad geysay aad ku aruurisay, dhaqaalihii asaga ahaana riski buu ku jiraa baa layidhi. Madaxweynaha xaqiiqda uu sheegay markii la yidhi lacag intaas intaas akoonkaasoo kuguma jirto, haa, lacagtaas ayada ah Lafta Gareenow yacni badbaadsaa la yidhi. Macnaha dalkan wixii aad boobi laheed waad boobtay. Sababta bulshadan Koonfur Galbeed waa bulsho baaba'day bay ahayd. Nimankan hadda oo maarata Baayo Bakool waa lagu baaba'ay.
Dad ma noolo, shacab ma noolo, caruur ma noolo, waayeel ma noolo, ciroolo ma noolo. Dadkii cagabarar iyo tuugsi ayaa loo dhammaaday, wax nool ma laha bulshadii. Yani waad aragta habeenii maalin hoomiyada ay saaran yihiin oo ayagoo maaragtay muxuu barakacyeel ah ilaa iyo Gaalkacyo, meel walba oo laleeyahay koobiga Xabashidii waaye, Xabashay la shaqeeyaan, basaasiin waaye, ha la qabtaay, meel walba waa lagu baabi'iyey. Waad aragtaan ya maxaa arrintaas baday? Waxaa baday hoggaan xumo. Waa cadow Ilaahay ku salladay buu noqday macnaha. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tactic culus buu isticmaalay. Dhinacii akoomadii buu maray madaxweynaha. Ya akoomadii dhammaan beesha caalamka kulli yani waa loo saxiixay, bangiyada lacagaha yaallo, dowladaha yani depositkaas la dhigay. Axmed Madoobe lacagtiisi saddex meel bay taallaa. Axmed Madoobe lacagtiisii Imaaraad bay taallaa. Axmed Madoobe lacagtiisii waxay taallaa Kenya. Axmed Madoobe lacagtiisii Soomaali bay taallaa. Saddexdaas akoonba caaw block ba la saaray, ma shaqaynayaan, waxba lagama soo saari karo, waxna laguma ridi karo, mana arki karo, mana geli karo. Arrintaas ayadaa waxa waaye waa go'aan ay beesha caalamku ay gaartay waaye. James Swan baa u tagay, Lafta Gareena waa loo tagay. Aniga waxaan idinku difaacay malahan buy. Haddaa iswalwaashaan hadda dalkan doorasho haddaad diidaan, qiil kaloon idiin hayo haba yaraatee ma jirta layidhi. Macnaha inaadan weliba aadan tartimin baa la rabaa, bal odayaal inaad noqotaan oo aad dembiilyaal inaad tihiin waa is og tihiin. Xukunka bulshada afduubaad ku haystaan dhigaa layidhi. Macnaha arrintii ayada ahayd waa la isaga daba yimid. Axmed Madoobe caawa 60 milyan oo dollar oo maaragtay sidaan idiin sheegay saddexdaas waddan uu kala geystay, caawa lacagtaas waa la xanibay. Galabta 5-tii galabnimo markay ahayd Geeska Afrika, akoomadaasoo dhan waxaa laga dhigay disabled, waa xiran yihiin. Maxaa yeelay Xamar kusoo laabaa layidhi, imaaw ergaal loo diray, waa lala hadlay. James Swan baa u tagay, si walba loola hadlay, dowladda Kenya la hadashay, dhan walba waa lala hadlay. Horta lacagtan Kenya taalo middaas ka sabar waayo. Tan Kenya taalo taas waa ka sabar waayo, lagama yaabo inuu dib dambe u helo. Guumow Gareen markii habeen dhoweed wararkii, maanaa markii lasoo gebagabeeyey kulankii asiga madaxweynaha, Guumow Gareen 2,500,000 oo dollar ayaa as advance loo siiyey, waana loo hormariyey. Akoonkii baa lagu shubay Turkiga. Wuxuu saxiixay in uusan in doorashada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qabato maamulka Baydhabo iyo maaragtay Xudur ama Bay Bakool baan dhahe, maamulka walaalaha Mirifle iyo dadka la degan, doorashada in wasaaradda arrimaha gudaha inay qabato ayaa lagu wada hadlay. Gobolkan Shabeellaha Hoosena totally inuusan Baydhabo ama maaragtay in yani gobolkan Shabeellaha Hoose gebi ahaanba waa go'ay. Gobolkaas kuma haysto. Gobolkaas waa Dooy Shabeelle State waay. Hadduu anaka iyo Hawiye ayaa maaragtay muxuu ahaa jartan maanta, annaka iyo walaalaha reer Hawiye, walaalaheenii reer yani muxuu ahaa Samaale, walaalaheeni Irir Samaale iyo annaka oo bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta shaxda annakayna dhex taalla. Maamul inaanu isku waafaqno, dhisanno, ama gobolka in la kala qiibiyo, laba gobol laga dhigo ama saddex gobol laga dhigo. Ilan Dooy markii lasoo qaado waa Dooy iyo Shabeellaha Hoose, waa Dooy Shabeelle State. Istaraatiijiyaddii ayada ahayd ama qaabkii aan wax u diyaarinay wuxuu noqday qaab dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u riyaaqday buu noqday, waana lagu qanay xaqiiqdii. Si official baan u casumannahay, official baan ku soconnaa. Macnaha dowlad baan dhisnay, maasha Allah, hindise sharciyeed baan keennay, dastuur baan samaynay, waa la isku raacay barnaamijkii. Maanta insha Allahu tacaala keliya istaraatiijiyaddii qaabkii aan wax u habeen lahayn, wax u toosin lahayn, wax u nadaamin lahayn iyo sidii bulshadaas yacni muxuu ahaa dib u heshiisiin loo dhexdhigi lahaa, arrimo noocaas oo kale, iyo sidii maaragtay muxuu ahaa ummadda yani muxuu ahaa wixii hadda ka dambeeyo loo ambaqaadi lahaa dhismaha maamulka Doyshabeelle State ayaan ku soconaa. Macnaa ujeedka socdaalkeennii ugu weyn waa middaas ayada ah. Hal arrin baan leeyahay, hal fariin baan u diray walaalahay Mirifle. Deris baan nahay, dad wax badan yacni soo wada ceeshay oo wax isku soo darsaday baan nahay. Hase ahaatee weli derisnimada iyo ixtiraamkii waan idiin haynaa. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, war nin dantiinna garan karo iska soo dhex saaro oo madaxweyne ka dhigta. Jareerkan wuu idin dhaafay, idinma haysto. Ma fahamte? Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, boon barasho ma lahan, xaar barkasho ma lahan layidhi. Macnaa kuwaan kuu barasho leh ma ahan. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha intuu u tagay, qaraabadeydii waxaan u baahanahay in la ii dallacsiiyo. Hal mar ayaa wuxuu soo qaaday intaas oo maaragtay muxuu ahaa xidig iyo wuxuu soo qaaday, waa la soo sii, waa loo soo siiyey. Tolkiisibuu ku wada safay. Cadaaladiis waa midaan haddaad aragtaan waay yah yacni muxuu ah inuu istaafkiisii oo weligoodii allahood askarinimo aysan soo marin korneelnimo inay ka bilaabaan. Yah, waa ciyaal oo asiga staff u ahaa inuu yacni muxuu ahaa uu askariyeeyo, maaragtay uu yidhahdo darajaan siinayaa. Habeen hore toos buu la dardaarmay, ana bes in dhammaat waa baxayaa, korneel adiga lagaa dhigay, adiga korneelnimo xiro, adiga maaragtay gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, maaragtay muxuu ahaa xidigle, yah, kabtan, wixii buu kala qiibay habeen dhaweyd. Qaraabadiisii ka xariin ahaan buu u qiibay macnaha. Ma fahamte? Taas marka waxaa waaye waa Khaatumo xumadii ku soo gebagabeeyey, baktigii uu ku afuray, dulinimada uu ku baxayo iyo sharaf darrada iyo caqliga boonta ayaa noocaan ah. Macnaha dhulkan waa lagula leeyahay ma lahan, ummaddan waxbaa ka dhexeey ma lahan, shacab Baydhabo maarata waxaa waye xariin keli ma lahan, Soomaali baa le ma aaminsano. Markaasuu darajadiibu ku tahay inuu baxayo u sheegay, wuu la dardaarmay. Mar kalaan soo laaban doonaa buu yidhi, wuu bixi rabaa hadduu Ilaahay waa u dhammaatay. $2,500,000 baa loo hormariyey. $1,500,000na markaad Turkiga tagtaa laguu soo dirayaa baa la yidhi. Maarata madaxweynahan maarata la shaqeey, maarata madaxweynaha doorashada inay maarata dowladda federaalka Soomaaliya u madax banaanaato. Warqadihii waa laga saxiixay, asagii wasiirka arrimaha gudaha waa kala saxiixdeen oo taas ka noqosho ma lahan. Beesha caalamkana goobjoog bay ahayd shalay markii shalay madaraad saxiixaas markuu dhacay. Beesha caalamka Arbacadii lasoo dhaafay, beesha caalamka goobjoog bay ahayd. Heshiiskaas sidaas ayuu kusoo gebagaboobay. Qofkii Laftagareen inuu jaraanjiro ka dhigta rabay, meelo fara badan, dad fara badan baa sugayay Lafta Gareen oo isleeyahay ama mar labaad meesha iska soo sharaxdaa Baydhabo iyo dhulkaas. Lafta Gareen waa ku daayay. Ilaahay gadaashiisa nama fidnayo. Saadaashaydii waaye, Ilaahayna kama dhigo saadaashaas, Ilaahay ma rumeeyo. Laakiin yacni Baydhabo dagaal la isku hoobtay baa ka dhici doona, waa la isku baabi'in doonaa Baydhabo. Xaqiiqdii Baydhabo 2025-ta bishii January intaysan dhammaanin ka hor dagaallo faraha looga gubto ayaa ka dhici doona. Xalay waxaa dhacday inuu hub u qiibiyo, hub dowladda Ingiriiska ay dhiibtay oo madaxtooyadu yaalay. Xalay xariin buu u qiibiyey, macnaha inuu xariin meesha yani joogi karo iyo inuu xariin Soomaali kale iska difaaci karo iyo inuu xariin Laysaan ku aado iyo inuu xariin Boqol Hore ku aado oo kale. Xalay hub buu qiibiyey, beeshiisii buu u qiibiyey. Dhowr kartoon oo shalay la qaaday magaalada Muqdisho uu ka qaaday bahashii yaryareed ee maaragtay madax jibiska ahayd oo dadka lagu leyn jirayna Baydhabuu geeyey. Dhowr kartoon ayadoo ah lix kartoon oo halkii hababa 24 xabo ku jirto, lix kartoon buu qaaday bahashaas ah. Xalay waa la qiibiyey ayagana, waxaa loo qiibiyey beesha Xariin.
Waa in Miriflaha meesha degan waa inay ku baraarugaan. Waxaan la hadlayaa beesha Eelay, waxaan la hadlayaa, yani waxaan la hadlayaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo, beesha Laysaan oo haddaba maxaabiisteedii, shacabkeedii la gumaaday, ugaaskeedii la dilay, deegaankeeda laga soo barakiciyey. Shalay sidii ari oo kale 34 ruux oo dadkii haldoorkii beesha Laysaan ayaa Berdaale intii lagu soo gadhaashay lasoo raafay ayaa caawa xabsiga Baydhabay ku jiraan. Shalay ayaa xabsiga loo taxaabay, ya way xiran yihin. Waa la kala aargoosanaya hadduu Ilaahay idmo, hee, la kala aargoosanaya. Iyadoo arrimahaas marka ay jiraan ayaa waxaa dhici doona magaalada Baydhabo dagaal lagu hoobto. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna ciidankii meesha joogay waxay ku biireen qabiil, nin walba qabiilkiisii buu aaday. Askartii meeshii joogtay qof walba qabiilkiisii u dhowaaday. Marka dagaal lagu hoobtay waa saadaashaydii waay, meel ku qora. Caawo bishu waa 10 iyo meeqa waay? Caawo waa 18 waay, maalin jima, habeen jimaac ah, 2024. Saadaasha meel ku qoro, Baydhabo dagaal lagu hoobtay baa ka dhici doona. Ilaahay marka fitnadaas nama soo gaarsiiyaan leenahay. Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin waa la kala argoosanayaa. Ifafaadadaas ayadaa way muuqataa, wayna dhici doontaa. Saadaal aniga aan saadaaliyeyna 99%, 97% way rumowdaa, wayna dhacdaa. Waxaa Baydhabo ka socdaan u jeedaa, beel walbo qabiil ahaan baa la isu hubeeyey. Laftigeena intuu qabiilkiisa hubaynayey, Soomaalidii kalena waa ishubaysay. Maanta qabiilka Dabare la yidhaahdo oo ani aan ka dhashay ayaa ugu hub yar. 60 BKM, 60 qori oo BKM ah ayaa beesha Dabare caawa, 59 bay ahaayeen, kii lixdamaad baa caawa maarata muxuu ahaa magaalada Diinsor la geeyey. Waa 60 qori oo BKM. Intee loogu duulaa? Ilaa aan idinku dhaarshe, waa beeshii Dabare keligeed. Waa 60 qori oo BKM ah ayaa caawa kii u dambeeyey caawa la geeyey. 59, 12 jufo waay beesha Dabare. Ya ma fahamte? 12 jifo ayaa jifo kasta waxaa layidhi shan baa laga rabaa, shan shan. Waa 12 jifo, 12 jifo times min shan BKM meeqa waay? Waa 60. Hal jifa afar haysatay, halkii u dhinacaa waa la geeyey magaalada Diinsoor. Ya hubka kale iskaba daab, ma fahamte? Marka Laftagareen intuu asaga ishubaynayay, Laysaan waaba ka sii daran tahay oo Eelay baa ka sii daran, ee maaragtay muxuu ahaa, waxaa ka sii daran baashi muxuu ahaa Hadamiyaha ka sii daran, oo waxaa ka sii daran Jaroontii. Cid walbo ciil bay maan way ciil cunaysaa. Macnaha qof walbo ciil buu qaba, hubkaas meel lagu baroobay la rabaa, soo ma? Ya ma fahamte? Yani jifo kasta shan BKM, Dabare 12 jifo min shan BKM waa 60 BKM waay. Hal jifo afar haysatay, kiina caawo qasab baa looga dhigay inay keenaan 12-kii jifo, ma fahamte? Marka runtii xaalka gobolkaas ma wanaagsano. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay qadaro in doorasho aad qabsataan Miriflow, Miriflow waxaan leeyahay, qof la idiin keenay yaan wax laydinkaga dhigin. Qof la idiin keenay waad aragteen, waad aragteen, Lafta Gareen ku quus qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idinma qasbaayo. War qof deegaanadaas oo idiin maamuli karo, idiin badbaadin karo, dhibaatadan idinka saari karo, dadkii tuugsiga tagay dib u soo celin karo, dib u dejin idiin samayn karo, caafimaad wanaagsan idiin diyaarin karo, ummaddan baaba'san oo meel walba buush elay maarata muxua loo bixiyey oo maaragtay ku baaba'san, barakacyeela leeyahay, IDPska ah, qofkii dib u soo celin lahaa iska dhex raadiy. Maba idinka dhalanin, anaaba oge, bal iska dhex raadiy qof noocaas oo kala raadsada Mirifle. Intaas ayaan leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkaygii. Dagaalka ka socdo ee runtii Luuq Ganaana hala joojiyo. Dagaalkaas runtii waa lagu hoobtay maanta, yacni dad fara badan baa meeshayda lagu xasuuqay.
Dagaalkaas waxaan baaq u dirayaa beesha walaalahay reer Mariixaan. Mariixaanow, masaakiintan daaya, iska dhaafa masaakiintan, dadkan iska dhaafa, waa masaakiin waaye, dagaal wax kuma ogo, maaragtay, ma fahamsano xabaddu macnaheedii, waadna ku xogdaysateen xaqiiqdii. Uquubiyaysa idinku dhicina. Mariixaan waxaan leeyahay dib isugu laabto, ummaddan ka daaya xabadda, iska dhaafa ummaddan masaakiinta ah ka daayaan leeyahay. Maanta yacni tuulooyinkii dhan baad ka gubteen, meel walba waad gubteen, waa dhibaato arrintaas ayada, arrin wanaagsan ma ahan. Waxaan leeyahay Mariixaan xabad ha joojiyo insha Allahu tacaala, ee gobolkaas Gedo nabad iyo amni ha loogu noolaado. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan shacabka ku dhaqan ee reer Doyshabeelle State. Insha Allahu tacaala dowladdiina garabkiidii bay taagan tahay, howlihii meel wanaagsan bay marayaan. Dowladda Soomaaliyeed mahadiyaa ka gaarto. Dad ahlu cilmi wal caqdi ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ujeeddada aan leenahay ka dhaadhiciyey, macnaya fahamsiiyey, sharaxaad dheer ka siiyey. Madaxweynaha wuu aqbalay, aad buu ugu mahadsan yahay maamulkaas Doyshabeelle State. Ummadda Soomaaliyeed maamulku ilaa hadda golo kumeel gaar buu leeyahay keliya, 33 ruux oo Soomaali weyn ka kooban, oo Digil leh, oo Hawiye leh, oo Biimaal leh, oo Dir leh, oo Gaaljecel leh, oo cid walba leh ayaa maaragtay dadka gobolladaas, dadka deegaankaas degan, qof bini aadam ah oo la inkiri karo hab yaraatee ma laha. Dhaqan xumadii fooshxumada koobiga Xabashadu ay weerarkay ku qaadeen oo maaragtay muxuu ahaa deegaanada Yaaq Beri Weyne waa la isku bartay. Marka Doyshabeelle State madaxweyne ma lahan, guddoon baarlamaan ma lahan, maaragtay madaxweyne ku-xigeen hadda ma lahan. Wax maanta noo diyaarsan hab yaraatee ma jira markii laga reebo golaha kumeelgaarka, golaha fulin, gola fulin baan leenahay. Ma fahamte? Yah, golo fulin baan leenahay ka Doyshabeelle State ahaan. Golahaasna qabiil Soomaali oo deegaankaas oo hal yani muxuu hal meel, hal tuulo degan oo haba yaraate ka maqan haba yaraate ma laha. Waa isku jinjigaraynay, waa isku keenay bulshada, waa maaragtay muxuu ahaa, maasha Allah, wax walba meel bay ku ballowdaan. Maanta Doyshabeelle State waxay noqotay maamul oo aan runtii weli dhisnayn oo qabyo ah, oo laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqeen dhab ah lale buu noqday. Awguuriyaa laydin leeyahay, hambalyo. Waan u soo dhabar adeegnay, yah, may fahamte? Kaadi baan u soo cabnay, waa fahamtay soo maa? Maanta guul iyo gobonimo ayaan gaarnay, Ilahay baa mahadda iskale. Insha Allahu tacaala waxaana ku mahadsan raggii u dhabar adeegay. Rag baa nala jaan qaaday, laakiin way gumoobeen. Rag baa hawshaa nala galay markii hore, laakiin gunnimo ayay ku biishubteen. May fahamte? Runta ayaan isku diidnay, dariiqii rasmiga way ka leexdeen, waxay u leexdeen dariiq aan meel geynaynin oo maanta shilaytay ka taagan yihiin. May fahamte? Rag fara badan bay ahaayeen oo la yaqaan, hebel hebel la dhihi karo. Ceeb iyo fadeexad bay ku fadhiyaan caawayto, ya, ceeb iyo fadeexad ayay ku fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, insha Allahu taala maamulkii Doyshabeelle State waa maamul oo aan weli qabyo ah, oo laakiin dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad maaragtay u soo dhoweysay oo aad iyo aad u bogaadisay, oo madaxweynaha raggii rag fiican oo la taliyeel ah, maaragtay wafdigii aan u dirnay ama raggii madaxweynaha la kulmayna si fiican ayay maaragtay madaxweynaha ay u qanciyeen. Marka insha Allahu taala maamulkaas waa maamul insha Allahu taala ummadda Soomaaliyeed oo dhan u noqon doono maamulka keliya koobigan Xabashada deegaanada maaragtay muxuu ah koobiga Xabashada mar walba Soomaalinimada dariiqa rasmiga ah insha Allahu tacaala ilaalo u noqon doono si aan dalka Soomaaliyeed aan loo iibin, loo iibgeynin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Safar baan ahay caawa, hadduu Ilaahay ku idmahayo habeenimaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ayaan dhoofayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Taransiidi fara badan baan mari doonaa insha Allahu tacaala. Safar salaamaan idin leenahay. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, dowladda Soomaaliyeedna ha guulaysato. Lafta Gareena waa ku daayay insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.